Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waa muuqaal runtii xasaasi ah, waxaana doonayaa inaan kaga hadlo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo dowladdii uu ka tirsanaa iyo Puntlandba ku qarxiyey bambaano weyn, kadibna ay wakaaladihii caalamka oo dhan ay la kala yaaceen. Waxaynu marka muuqaalka iyagan aynu bal ku fiirin doonaa muxuu Axmed Macalin Fiqi ka yiri Boosaaso iyo arrimihii maalmihii ugu dambeysay ay warbaahintu ka hadlayeen ee la xiriirtay in Boosaaso looga duulo dalkaasi Suudaan. Maxaa Fiqi ku qasbay hadalkaa inuu yidhaahdo markii la miisaamo oo dhinacyo kala duwan markaa laga istaago? Iyo weliba ugu dambeyn, maxaa ka dhalan karaya hadalka kasoo yaray wasiirka gaashaandhigga? Marka arrimahaayoo dhan ayaynu dhinacyo kala duwan ka istaagi doonaa, su-aalo badan baynu iska weydiin doonaa, islamarkaana waynu falanqayn doonaa si bal ummaddu ay faham dhab ah uga qaadato hadalkaas iyo waxa ka dhalan karaya. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 6dii November 2025-ka, waana markii ugu horreysay inu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa wuxuu sheegay hadal si weyn ay caalamku markiiba ola kala boodeen oo aad moodid inuu ahaa hadal la sugayey ama dambiile afkiisa laga sugayey inuu isku markhaati furo oo kale ayay markiiba caalamka ka noqotay. Warbaahimihii caalamka oo dhan ayaana markaasi la kala yaacay. Bal marka hore hadalka aynu dhegaysano ciddii aan arag, kadibna falanqayn iyo su-aalo badan ayaynu markaa iska weydiin doonaa.
Way jiraan, waa qiraynaa dadka Soomaaliyeed hortooda iyo senatarada hortooda. CBB na ma ahan wax la buunbuuniyana ma ahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayno, ma sheegi karno.
Markii aad dhegaysataan muuqaalkaasi, nuxurka ku jira ilaa iyo shan qodob oo kala duwan ayuu noqonayaa markii midba si gooni ah meel loo dhigo. Qodobka ugu horeeya, wuxuu wasiirku uu sheegay inaysan been ahayn, inaysan brobagando ahayn, inaysan wax kale ahayn ee magaalada Boosaaso ay diyaarado ka qaadaan waxaysan ogeyn, islamarkaana la geeyey dowladaha jaarka la ah Suudaan iyo Suudaanta laftirkeeda. Dowladihii uu wasiirku u sheegay waxaa ka mid ah Niger, waxaa ka mid ah Chad iyo Suudaanta naftirkeeda. Qodobka labaad oo wasiirku uu sheegay ayaa waxay tahay in waxa diyaaradaha wada aysan ogeyn, laakiin keliya ay og yihiin in diyaarado ay meesha ay maraan. Wuxuu intaa ku daray oo qodob saddexaad ah oo kor loo qaadi karayo markii la fiiriyo hadalkii wasiirka ka soo yeeray, waa in dabcan sida caalamku u arkay iyaguna ay u arkeen riboodyada badan ee qoraya in halkaasi calooshood u shaqaystayaal Colombiana ay joogaan, laakiin asaga iyo dowladdiisuba aysan wax caddayna aysan u haynin. Ugu dambeyn, wuxuu Fiqi sheegay in garoomada iyo xuduudaha Soomaaliya aysan dowladda dhexe aysan maamulinin oo ay dowlad goboleedyadu si local ah u maamulaan, islamarkaana ay dowlad goboleedyadu diideen in cid ayaga aan ahayn ay markaasi maamulaan.
Halkaasaan uga baxaynaa, laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yidhi meesheeda layma soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senatarada.
Marka shantaa qodob ayuu daarnaa hadalkii Fiqi uu la wadaagay warbaahinta oo caalamka oo dhan markaasi ay la kala ordeen. Qodobkaa shanaad markii aad fiiriso oo ah garoomada iyo ayrabooradu annagu ma maamulno, macnaha uu sameynaya ayaa waxay tahay wixii meesha ka dhacay ama ka socda wax mas-uul ah kama nihin, waxana la kama weydiin karo ayaa loo fasiri karaya, maadaama uu dowlad goboleedyada ku riixay inay ayagu xuduudaha iyo ayraboorada markaasi ay maamulaan. Halkaa markay marayso.
Su-aalo badan ayaa imaanaya in la isweydiiyo oo ah hadalka uu sheegaya wasiirku maxaa ka runa, maxaase ka been ah? Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, garoomada iyo ayraboorada ma maamul goboleedyada xukuma mise dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markaasi xukunta? Markii laga hadlayo maamulka hawada, garoomada dalka Soomaaliya ku yaala dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maamusha, waxayna hoos tagaan wasaaradda duulimaadka hawada ayay hoos tagaan. Marka diyaaradaha soo degaya iyo diyaaradaha ka kacaya garoon walba oo Soomaaliya ku yaala, cidda maamusha iyo halka laga hago waa magaalada Muqdisho. Marka Wasiir Fiqi iyo dowladda uu ka tirsan yahay kama saarayso garoonka Boosaaso diyaaradaha kasoo degaya waxay qaadayaan war kama hayno, laakiin meeshaasi waxbaa laga qaadaa, ma ahan arrin ay ka saari karto, waayo waxay cid walba og tahay in aviationka Soomaaliya ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso oo ay hadda ayadu ay maamusho. Wixii meeshaa ka yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya mas-uuliyaddeeda qayb ma ku leedaha? Waa su-aal kaloo ayaduna isweydiin mudan, inkastoo aan horay uga jawaabay markaynu fiirino muuqaaladii ugu dambeeyey. Dabcan haa, wax walba oo diyaaradaha Imaaraatiga ah ee dalka soo gala ay Soomaaliya ku sameeyaan ama Soomaaliya ay dhex maraan ama ay Soomaaliya xarun ka samaystaan, ma jirta qaab ay lugaha ogala bixi karto oo ay maamul goboleedka Puntland iyo mid kale ay u riixi karto keligood. Maxaa xilligan kusoo beegay in wasiirka gaashaandhigga uu arrintan ka warramo, ayadoo aynu ognahay in labadii sane ee lasoo dhaafay arrinta Boosaaso iyo Imaaraadka iyo Suudaan ay warbaahinta caalamka oo dhan ay ka warramayeen? Maxaa xilligan keenay? Waa su-aal waxaan isleeyahay in laga jawaabo u baahan, waana xilli aada iyo aada xasaasi u ah. Su-aashan waxay yeelan kartaa jawaabo kala duwan oo siyaasadeed iyo kuwo kale oo laga yaabo inay xataa inaga qarsoon yihiin, laakiin waxa keliya ee ii muuqda ayaa waxay tahay in xilligan ay noqon karto arrintaasi ajando siyaasadeed oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi doonayso inay Puntland ku riixdo. Maaha inaan ka hadlay jiritaanka xogta Boosaaso, waxaan ka hadlayaa ka hadalka inay dowladda Soomaaliya xilligan ka hadasho waxay iila muuqataa inay tahay ajando siyaasadeed. Waxaan sidoo kale aynu ogsoonnahay in bishii Agosto ay magaalada Muqdisho yimaadeen wafdi ka socda dalka Suudaan iyo weliba agaasimaha sirdoonka ee dalka Suudaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlay arrinta hawada iyo diyaaradaha ka baxay Soomaaliya oo markaas Suudaan aadaya. Isla markii ay sidaa u tageen wafdigii Suudaan ka yimaaday ayaa waxaa yimaaday wafdi kale oo ka socda Imaaraadka Carabta oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegayaa, inkastoo aanan xog by material aanan haynin, waxay sheegayaan dadka xogogaalada ah in Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadiyey, lagala hadlay in arrinta Suudaan uusan ka hadal oo uusan gacmaha la gelinin. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in loo ballanqaaday oo Imaaraadku ay u ballanqaadeen in Siciid Deni Axmed Madoobe ay la heshiisiin doonaan oo asaga loo keeni doono. Waxaana ballanqaadkaasi ka dhashay shirkii Kismaayo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe markaasi ay kulmeen. Marka waxaa hadalkan loo fahmi karayaa, maadaama arrintaasi ay fashilmatay, Imaaraadku hadalkiisii ballanqaad keliya uu ahaa oo uusan waxba ka qabanin, in xilligan uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ajando siyaasadeed ay riixayaan. Weliba xilliga ay riixayaan waxaa magaalada Nairobi ka socda shir ay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho. Dad ka socda ayaa Nairobi ku shirsan, waxay ka shirayaan sidii ay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud u wajihi lahaayeen. Marka xilli ay siyaasaddu sidaa u karayso, arrin 2 sano ka badan socotay oo ay dowladda Soomaaliya ka aamusnayd in xilligan laga hadlo, Puntlandna dhinaceeda loo riixaa, ayaa waxaan u arkaya inay tahay ajando siyaasadeed. Balse laga yaabaa inay jiraan wax kale oo inaga qarsoon, laakiin sawirkaas waa midka ugu horeeya ee aniga iisoo baxaya. Ugu dambeyn, maxaa arrintan ka dhalan kara? Markii aan rogrogay, dhinacyo kala duwan aan ka istaagay, waxaa iisoo baxday in arrintaani ay laba arrimood oo kala duwan ay markaasi ka dhalan karaan. Midda ugu horeysa waa in caalamku inagu shaabadeeyo oo Soomaaliya lagu shaabadeeyo, oo caddayntiina ay tahay hadalka ka soo baxay Wasiir Axmed Macalin Fiqi in Soomaaliya looga duulayo Suudaan. Hadalkaana wuxuu noqon doonaa hadal aan Soomaaliya ka harinin oo reference ah, oo mar walba oo Suudaan laga hadlayo iyo arrinteeda Soomaaliya looga soo duulaa, sida uu xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga ayaa la leeyahay. Hadalkaas waa hadal culus, saameyntaana way ka dhalan kartaa. Waxaa kaloo xataa suurtagala inay xataa ka dhalato saameyn kale oo dacwado caalami ah iyo maxkamadaha lagu sheegay inay yihiin kuwa cadaaladda adduunka, inay madaxda Soomaalida qaar ka mid ah ay cunaqabateeyaan, u yeeraan, su-aala weydiiyaan, Ay handadaan iyo arrimaha lamidka ah. Taas marka waa dhanka caalamka iyo warbaahinta iyo maxkamadaha loogu yeeray inay cadaalad yihiin ee aan cadaaladda ahayn ee reer galbeedku ay leeyihiin. Qodobka labaad oo ka dhalan karaya, oo weliba ka dhalan doona, midaan dambe waan hubaa, qodobka dambe oo ka dhalan doona ayaa waxay tahay waa kala tag weyn oo Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi kala tagaan. Wuxuu hadalkaani meesha ka saari karaa macaamil walba ama rajo walba oo laga qabay dowladda dhexe iyo Puntland inay ka heshiiyaan sidii doorasho loo midaysan yahay loo geli lahaa, looga heshin lahaa arrimaha dastuurka. Marka waa kala tag ay adag tahay in la isaga yimaado maalmaha soo socda, ama maanta ama berrina. Waxaan aaminsanahay inay Puntland ka soo saari doonto bayaan ay arrintan oga jawaabayso, waayo waa eedeyn weyn oo Xamar ka imaanaysa oo isla dowladdii Soomaaliya ay markaasi is eedeynayso. Dadku maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay u kala qabaan inay kala laba yihiin. Maamul goboleedyadu waa xubno ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Aniga xubnaha iga mida gacantayda ka mid ah. Marka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu kulligood dowladda Soomaaliya isleeyihiin. Marka isla dowladdii Soomaaliya ayaa is eedeysay oo isku eedeysay in markaa Suudaan looga dhex duulay. Arrintan culayska ay leedahay ayaa waxaa laga dareemayaa sida ay warbaahinta caalamku ay markiiba u qaateen. Warbaahintanu waa Middle East Eye oo maalmihii lasoo dhaafay arrimahaasi si weyn uga hadlayay. Waxay warbaahintanu ay leedahay xogtii aan sheegnay ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uu xaqiijiyey oo uu nagu raacay, bay leedahay. Marka already arrintii waxay noqotay mid tig la siiyey oo la xaqiijiyey in gudaha Soomaaliya markaasi looga duulo dalka Suudaan. Wixii maanta ka dambeeyana waxaynu sugaynaa wakaaladaha waaweyn oo caalamka oo dhan ah inay sidaa daabacaan. Marka arrintaanu waa eedeyn weyn oo aan horey loo arag. Waxaana bal fiirin doonaa bal sida ay Puntland ooga jawaabto iyo sida gudaha Soomaaliya ay markaasi ka noqoto. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay sidaan waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.